Xaqiiqdii qiiro ayuu lahaa oo aniga laftirkeyga macnaha ooyinaa iga imaatay markii aan daawaday.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey kulankii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku qaabilay qaar ka mid ah waalidiintii carruurtooda loo qaaday tababarka waddanka Eritrea.
Kulankii xalay wuxuu ku soo beegmaan u arkaa wakhtigii loogu talagalay oo ugu habbooneed. Runtii madaxweynuhu wuxuu la soo iiday oo maalmihii iidda uu la soo qaatay dhallinyaradii in badanba ay waalidiinta Soomaaliyeed ay sugaayeen. Almuhiim, waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu runtii muujiyey inuu yahay waalid ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo u damqaday, oona warbixin fiican ka soo siiyey intii awlaaddiisii awlaaddoodii wixii ay ku sugnaayeen iyo sida ay ahaayeen. Marka runtii waa arrin fiican oo bogaadi mudan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waalidiin waxaa jirta inta badan carruurtooda ka maqneed. Waalidiinta baad dareemi kartaa markaa carruurtooda ay ka maqan tahay, in badan waxaa waaye walwal iyo walbahaar ay ku nool yihiin. Ani waxaan is leeyahay, maasha Allah, kulan qurux badan oo ahaa. Waxaan rajaynaa waalidiintaasna carruurtooda inuu Ilaahay si nabad ugu soo celiyo dalkan ugu soo celiyo, insha Allah.
Xaqiiqdii qiiro ayuu lahaa oo aniga laftirkeyga macnaha ooyinaa iga imaatay markii aan daawaday. Hooyo iyo aabbo kasta wuu dareemi karaa cunug ah intaas wax soo baraysay, aad soo korisay, maanta markii uu joogo in xilligii oo lagu intifaacsan lahaa haddii maqalkiisa iyo muuqaalkiisa aaweyso, dabcan waa dareemi kartaa. Inkastoo geerida ay xaq tahay oo qof kasta uu dhimanayo, haddana laakiin waalidka mar waliba waxay dhahayeen: waxaan u baahannahay inaan carruurteena aragno. Annaga marka ka waalid ahaan marka laga soo tago, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, dabcan waxay xaq u leeyihiin inay dalkooda ay wax u qabtaan. Marka in oo laga soo hadlo oo madaxweynaha oo u tago oo la soo kulmo, xaqiiqdii wax aad u fiicanay aheeday.
Bulshada hor yimaado oo dareenkii la waraago, wuxuu soo arkay iyo dhibkii iyo farxaddii iyo murugadii waalidiintii haysatay inuu mar walba ka farxiyo, waa waxna laga sugayay ahayd muhiimaddu.
Kulankaas waalidiinta maxaa uga dhignaa?
Muhiimaddu waxay uga dhigneed walaahi farxaddooda nama soo koobi karo dee. Qof waalidiintii ciyaalkooda ka maqan yahay waa garar ka dhacday.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ugu tagay carruurtii lagu tababarayo waddanka Eritrea. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.